فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaheyga, itiin fiicantihiin. Waa Fartuun oo soo laabatay, idin wada muuqaal cusub. Afternoon routine aan idin wadaa, 8 saac wixii ka dambeeyay iyo waxyaalaha guri ka qabtay iyo casri dhowr ma la isoo weydiiyey. Cinnamon roll aa qabsanaynaa. Caano qandaca ku shubo oo bakeeri, 2 qaado sokoraa ku daray, qaado leebitaa ku daray, wax yar cusbo iyo xabad ukuma hadda waxaa ku daray. Intaasaan isku garaacaya, kadibna saliidaa ku darsanayaa. 3 qaado ilaa 4 qaado saliidaa ku darsanayaa, kadibna 4 qaada ka dhigay, waa kaasaa. Kadibna si fiican aan usoo garaacayaa. 4 koob iyo bar bur aa isticmaalayaa, inta kugu filan isticmaal. Soo saddex gabar oo kala duwan ay kasoo dalbatay cinnamon roll. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaan. Caano macaankii lagu cuni lahaa oo adiga gurigaada aa ku sameysanaysidna waa kusoo daray. Abaayo kale iga soo dalbatay. Soo waa kaasaa, cajiinkeena soo qasanay, waqti badan aan soo xashay, waa idinka kala jarjaraa. Idinka videoga wuu dheeryahay, nadaafada aad u badan, waxaan diidaa inaa ku caajistaan. 10 daqiiqo le waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka boga doontaan. Caano macaanka sidaan aan u samaystaa aniga. 3 qaado oo sokora, sokorta isticmaalayo waa brown, tii ku taal isticmaal. 5 qaado oo caano booro budo ah, 4 mir oo farmaajo ah, 4 xabo oo farmaajo jiis ah. Waa kaas, waan kusoo ridanayaa, kadibna biyo yar dhac ku siinayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo shiido. Biyaha waxaa ugu daraysaa soo waxay wada adag yihiin maaho, wax jilcan kastoo yar oo jilcan oo qalaadada shiidi karto. Waxaa jiiska ugu daraan waxaa waa dhadhanaan uu siinaa, adeegna uu siinaa. Marka waa kaas asxaabay, ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa subscribe videoga hadda ugu dambeeyay igu soo biiray, subscribe hore iila jooga inta, aad u mahadsantihiin. Sidaa videoga hadda kor iigu qaadeen kana kor iigu qaada, aad u mahadsantihiin. Daago cusubtaa please subscribe iyo saar. Waa kaa hadda caano macaan gurigaada ku samaysa gabaray, waad ka maarmaysaa maanta kadib inaa soo iibiso. Soo haddaa hooyo tahana dhaqaalaha inaa ka fikirta aad ay u wanaagsan tahay. Waa kaasa caano macaankeena saasaa ku samaysan, wax fridge-kaaga ma baahno, banaanka aad ka dhiganaya intaa rootigaaga diyaarsanaysa. Soo rootigaa soo kala gooyay, dhinaca weynaa jabka weynaa soo fidinayaa. Si waxaa u fidinaysaa rootiga oo qorfaha afar gees, kadibna oo ha u fidin, afar gees ka dhig, kadibna khafiif zaaid ha ka dhigin, butacna ha ka dhigin, qiyaas ka dhig. Saliidaa soo marsanayaa. Soo haddaa saliid cadeey soo marsan kartaa, saliid saytuun sidoo kale, Blue Band aad ugu fiican yahay, ama subag. Ani intaba iima oolin, wixii ii yaalaa isticmaalayaa. Saliid cadeeyana soo marmariyey, kadibna qorfo shiidan iyo sokor yar oo shiidan aan isku soo daray. Dhac korka ugu darayaa. Wax badan oo inaad ka buuxiso too much ma u baahna, laakiin inay firaaq firaaq noqotona ma la rabo. Isgaargaarsii, kadibna hal dhinac ka qabo, soo duub. Soo markaad duubeysid hore ha kala cararin, waxaa la rabaa inuu isqabsado rootiga dhinaca markood, dhinaca markood. Kadibna waa kaasaa, dunaan soo qaatay. Intii markaas seeska aad jeceshahay u jarjaran kartaa, waaweyn hadaa rabto waa ka dhigan kartaa. Ani wax isla eg aa rabaa, inkastoo gacanta aadanaha ay isla ekaan doonin, mid midaa kaa weynaanaya, laakiin waa dadaalaa insha Allah. Hadda waa kaas asxaabe, please iisii share gareeya videoga, ilaa gareeya, comment dhiirigelina dhac soo sii insha Allah si aan usoo badiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ka rootiga waa soo diyaariyey, halkaan inta ii hartay sidaan aan usoo kukuusaya rootiga oo waxaa ka dhigaya oo farmaajadaas oo kaasa aad guriga looga jecel yahay. Anigana qorfaha aad u jecelahay, laakiin hooyo hadaa tahay waxaa xayeysiinta waa ku dheereynaa maho kanaa ka macleeleena saas dhehen waa cunayaan maasha Allah. Marka insha Allah waa soo shitay, kuleelka waxaa ka dhigay 120, saacaddan waxaa u geeyay 20 daqiiqo, kor iyo hoosna waa u shiday. Hadda waa kaasaa rootigeena wuu noo soo baxay, sidaas kalarkaas quruxda badan uu kusoo baxay dahabiga ah. Insha Allah caanihii oo meesha noogu diyaarsanaana waa kusoo dudursanaynaa. Kaale iska arag, walaa caano macaan waxba kama tuugayo, kanaaba kasii macaan. Rootigeena waa kaasaa. Koobkaa shaaha soo qaado, ilmaha casriga u soo tuur insha Allah. Walaa aad ay uga helayaan maasha Allah. Rootiga oo farmaajadana waa ugu daray kiseer kisna kana uga dhigay, lagama sheekeyn karo. Rootigan oo farmaajada.
Aad guriga looga jecel yahay. Ani kan qorfaha laakiin love ku ah, laakiin hooyo maxaa ku taqaanaa? Ani waa macaan yahay cunaa aan leeyahay kan walaa khatar waa, qorfo oo caafimaad ku jira ku sameeye. Zaaid ugu xayeysiiya ilmaha sii insha Allah iyo xaajiga. Waa ka asxaabay. Marka insha Allah hadda nadaafada gelinaa, cookerka iyo maxaa foornada iska soo tirtirayaa. Soo maanta boobsis idin geliya, boobsiska walaa ma jeclaan jirin, laakiin waxaan is dhahay asxaabtaada quruxda badan yay kugu caajisin, si ay ii daawataan, igu share gareysaan, igu like gareysaan, idinkana markaas aa ugu caajisinaa rabaa. Marka insha Allah saas darteed waxyar waxyar boobsis kusoo qabtay. Haddana markaa dawada ku buufiyey, aan soo masaxay, kadib wax soo qaatay istiraasho weyn oo ku qalajinaa, oo ku tirtirayaa. Dhaag saasuu diyaar ku yahay. Soo jikada howl badan maanta ma noo taalo, labadaas cooker iyo foornada iyo cookerka iyo alaab yar oo noo taalo, alaabtii aan ku sameysanay casiriyaha aa iska soo dhaqeynaa. Marka insha Allah waa kanaa biraheeda dhac kusoo siiyey. Kal iyo laab hadaa nadiifsataa ku dhah 10 sano way ku ooleysaa geedan, 10kii hadda afka xir rabtaa, maasha Allah. Kaal iska arag alaabihii iyo wixii aan ku qabsanaa iska dhaqeynaa, kadibna nagtaa kusoo sureynaa ku dhaha nagta. Markaa soo dhameynana waa arki doonta insha Allah. All hal mar aan shaambada marsiinaa, kadibna hal mar aan raacsiinaa, saasaan jeclaa aniga. Hadda all waa soo mariyey, haddana insha Allah weelkii aan saxmanta ku ridalaan soo diyaarsaday, raacsiiskooda u taagaa, kadibna waa kaasaa jamlaajid furato maldhihina saxaabay, jamlaajid furato. Marka insha Allah video noo sii share gareeya. Sagbada iyo geedka ukunta aan ku ridanaya iska dhaqayaa, sagbada shaaha aan saaran lahaa waaye insha Allah. Marka hadda oo rootiga lagu soo cunay wax kale uma dhino, khalaas. Intaan kadib gabagabo waa fahanteen, habeenkii soo dhow. Geedan biyaha ku karsado aan dhaqanayaa, nadiif ay ii tahay aniga. Hadda dhow waxaan ku karkariyay qal iyo tan aan cookerka ku buufiyo, wallaahi dhexda dhan wax dhan makaa yeelanayso, nal ay kaaga dhigay. Haddaad jeceshiina ila soo wadaagna, waa ila soo wadaagayaa. Kadibna waxa geedkan alaabta aan ku dhaqday aan soo dhaqaya, soo nadiifinayaa maqsalada. Marka waa kaasa insha Allah. Istiraashooyin waa soo dhaqday, laakiin ma inla wadaagin, meeshaan ku dhaqay. Haddana anoo raacsiinaya in la wadaagayaa, kadibna isla maqsalada dusheeda ku warwarayaa, kadibna ayagaa iska qalali doono insha Allah. Hadda waa kaasaa soo mamajuujiso, nadiif caraf lagama sheekeyn karo. Maris inaan kusoo taagay oomada jikada saasaa usoo nadiifsaday ujeediin. Meeshaan ku warwaranayaa, kadibna waxaan aadi doonaa xamaamka ama musqusha aan iska soo dhaqaya insha Allah. Saa ogtihiinba musqusha waxaa waaye maanta dhan waxay rabtaa in maalinta laba mar ama habeenkii iyo subaxdii aad kala dhaqdo. Soo way caddahay, shay kastoo cad wasaq buu u nugul yahay. Kadib markaa si fiican usoo dhaqay, ilaa ushaas dheer aan soo dhaqo, soo nadiifiyey, waa soo raacsiiyey. Kadib muraayadii aan meeshaan aan nagta kasoo taagaya, si fiican aan usoo dhaqaa, usoo nadiifinaa, kadibna biyaan ku daadinayaa. Kaakaas asxaabey, saasaan kusoo raacsiiyey, ayadaa iska qalali doonto, biyahaasna aan ku raacsiistaa. Markaa maxay tood, kadibna waa fadhigii aan soo aaday, fadhiga qaybtiisa hooso aniga zaaid aan u tirtiraa, because wax yar inuu isbedelo ma jecli. Fadhiga qaybta hoose si fiican u tirtir, gudahana wuxuu leeyahay brush lagu dhaqo. Soo brushkaas asagana kusoo dhaqaaya. Derbiyadana insha Allah waa ku dari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Derbiga maalin kasta ma dhaqo, laakiin maanta markaan dhulka iyo fadhiga iyo weji dhaqo iska dhaqo, maalinta kaleeto dabaa u siiyaa, maalinta kaleetona waa iska dhaqaa. Waa kaasa insha Allah, saasaa nadiif uga soo dhigo fadhiga, cadaan iyo caanageel uga cadyahay, maasha Allah. Gacmaha nuurka Allah ii saaro, idinkana nuurka Allah idiin saaro, aan la isku duceynooyo, Ilaah noo aqbalo. Waa kaas asxaabay, xoog Ilaah noo barakeeyo, inta xanuunsan Allah bogsiinta, caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baari Allah nooga dhigo, intaa haysa Allah ku irsaaqo, awlaad baari oo saalixiina. So alxamdulilah, waa kaasaa dhulka oon kusoo shubtay, derbiga waa soo dhaqay. Tirtira guryaha ku tirtaan, derbiga kusoo dhaqaa, laakiin waa iska daahiriyaa. Marka dambe dhul dhan mataabsiiyo, derbi laa ku dhaqaa, hadhowna si fiican aan isaga dhaqaa. Dhulka oomadii kusoo rogayaa, daawo iyo waxba uma isticmaalin, chlorine yaraan dhacdhac kusii, chlorinekaas oo nool ka dhigaa. Maalin chlorine ku dhaqaa, maalin daawadeeda ku dhaqaa. Soo haddaa jeceshaha kula soo wadaagi doonaa insha Allah. Si fiican usoo raacsii, biyaha kusoo jiid, biyo jiidkan biyaha ku jiidayaa. Kaal iska arkay si u cadaato waa ujeediin. Walaa wax walba gacan ku hayn waa wax, haddaa gacanta sii daysid way kaa halaabaya, laakiin haddaa gacanta ku haysid quruxdooda ahaanaya. Marka geedka tirtiraa iska soo raacsiinayaa. Waxaa kaleeto galofiska halka gacan ku watan waa iska raacsiinayaa.
Kadib asaan qalalaya meelaa iskaga leerinaya, biyahaas iskaga dabiifi, kaal iska arag. Inta haddaa ila soo gaartay aadaa kaaga mahad celinayaa. Videoga please ii share gareey, ii like gareey si uu u gaaro meel dheer sida hadda camal. Waana mahadsantihiin. Subscribe-ka nagu soo hurgufo, wadada 3000 aan saaranahay, na gaarsiiya insha Allah. Isku soo noqod wacan iyo video kale cusub insha Allah.